Wacan wanaagsan khiyaarta hawada nagala xirtaa. Halkani waa barta YouTube-ka aan ku leenaho, marwalba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, oo markaas eedan weyn u jeediyay dowladda federaalka Soomaaliya, kuna eedeeyay in SSC Khaatumo fursad la siin waayo. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa dowladda Etoobiya oo mar kale ku gardaroonayso ummadda Soomaaliyeed, kuna celinayso inay weerari doonaan haddii ay markaas Soomaaliya joojin weyso daandaansiga ay ku jirto. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa SSC Khaatumo iyo xaaladii u dambeysay maamulka Somaliland. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe oo la sheegaya inuu ku laaban doono magaalada Muqdisho, iyadoo beesha caalamka cadaadis uu kala kulmay. Arrimahaas ay barnaamij ku falqayn doonaa. Barnaamij shargareeya, meel fogna gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa, muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa jiray in SSC Khaatumo ay dabajoog ka ahayd shirar ka dhacay magaalada Muqdisho. Marka in SSC Khaatumo matalaad ku yeelan weysa magaalada Muqdisho waxaa eedeyn kulol ku wajahay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana warar ku sheegaya in eedeyntaasi ay ka timiday dhinacyo kala duwan iyo siyaasiyiin iyo waxgarad markaasi ee Soomaaliyeed. Si markaan u fiirino, Axmed Ciise Cawad oo ah wasiirka hore arrimaha dibadda dowladdii Xasan Cali Kheyre, Maxamed Cabdullahi Farmaajo, ayaa eedeyn weyn u jeediyay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, asagoo ku eedeeyey in SSC Khaatumo lagu abaaldhacay oo markaasi meel cidlaa looga tegay. Wuxuu sheegay in SSC Khaatumo ay maalin leedahay dowladda federaalka Soomaaliya waan jecelnahay, Xasan Sheekh Maxamuud waan ku jecelnahay, waxaan doonaynaa inaa wax nala qabatid. Horta arrintaasi ayuu ku eedeeyey dowladda, wuxuuna sheegay in dowladda ku abaal dhacday, la rabay inay soomaalinimada dadka doonayo ee dhulka ka qaado, maamul rasmina u aqoonsato. Horta SSC Khaatumo si marka loo fiiriyo, ayaga ayaa codsaday 2 sano kumeel gaar ah, labadii sanona maysan dhammaanin. Marka in maamul rasmi ay noqdaanna waxaa looga dhigay shuruud inay gobol iyo bar la yimaadaan, sida maamulka Galmudug oo kaleeto oo ayagu haysto Galguduud iyo Mudug qayb ka mid ah. Sidaa daraaddeed waxaa la sheegay in gobol iyo bar wax ka yar aysan maamul noqon doonin. Taasna waa wax sharci ah oo federaalka ayay ku qorayaan dastuurka Soomaaliya. Marka arrintaasi markay dhacday kadib, dowladda federaalka Soomaaliya dhowr mar ay ku noqday SSC Khaatumo inay matalaad yeeshaan, waxyaaba in shirka watashi qaran laga qaybgeliyo, waxyaaba kaloo fara badan ayaa markaasi loo sheegay. Tiina maysan hirgelin, walow hadda weli ay ku dadaalayaan in ay beelaha markaasi Sanaag dego ay SSC Khaatumo isku soo daraan si gobol iyo bar buuxa ay u helaan, kadibna ay markaasi dowladda federaalka Somalia kula noqdaan si maamul rasmi loo aqoonsado. Marka Axmed Ciise Cawad eedan kulul ayuu dowladda federaalka Somalia ujeediyey, wuxuuna sheegay in SSC Khaatumo loo baahan yahay in aqoonsi buuxa la siiyo. Hadalkaasi Saciid Cabdullaahi Deni lama qabo oo asagoo Puntland markaasi ka arrimiyo, wuxuuna aaminsan yahay arrintaasi ay qalad tahay, Puntland weyn ay wada dhisan doonaan sida Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Saciid Cabdullaahi Deni ay isku fahamsan yihiin. Inkastoo SSC Khaatumo inteeda kale ay leeyihiin suuragal ma ahayn in anagu hadda maamul hoos tagno, annaga ayaa u baahan inaan maamul toosa noqono, mana doonin inaan cid hoos tagno. Arrintaasi marka khilaaf weyn ayaa ka jiro, wixii kasoo kordhay idan halkaan kusoo gudbin doonaa. Dhanka kale, SSC Khaatumo iyo Somaliland isla dansi ayaa socday muddooyinka lasoo dhaafay. Deegaanka Gocon Dhaale ayaa dagaal ka dhacay 2 maalin ka hor, in welina hub aruursi ayaa jiro. In ciidamada SSB oo beesha Habar Jeclo iyo ciidamada SSC Khaatumo ayaa markaas isfara saaray in 2 habeen ka hor, inkastoo ugu dambeyntii halkaasi in xabaddu ay ku joogsatay, laakiin maanta shalay dagaal weyn uusan jirin oo hub aruursi iyo diyaargarow keliya oo ka socdo. In waxa la isku hayan waa deegaano fara badan oo Ceergaabo ka mid tahay oo laleeyahay SSC Khaatumo waxay doonaysaa in Ceergaabo gacanta ay ku dhigto. Dhanka kale, Axmed Maxamed Sulmaan Axmedoobe ayaa la sheegay inuu ku laaban doono magaalada Muqdisho, taasoo dadka Soomaaliyeed la yaab ku noqotay. Dad fara badan oo aaminsanaa in shirkii wadatashi qaran oo burburay waxaa laleeyahay hadda waxaa beesha caalamka cadaadis ku saartay Axmedoobe inuu dib ugu laabto magaalada Muqdisho, waxaana laga yaabaa in maalmaha soo socda Axmedoobe ku laabto magaalada Muqdisho. Shirka wadatashiga qaran in lasii wadi doono waxaa si toos u sheegay ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre, isagoo warbaahinta la hadlay. Wuxuu sheegay in shirkaasi uusan burburin, in wadahadalkuna uu sii socon doono, in dibna aan loo laaban doonin, taas oo ay ka dhigan tahay wax kaloo aada u fara badan in markaasi ay soo socdaan. James Swan oo ka hadlay arrimaha markaasi shirka iyo wadatashiga qaranka iyo sida ay noqon doonto dhamaystirka dastuurka iyo waxyaabo kaloo fara badan ayaa isaguna sheegay in loo baahan yahay in dowladda federaalka Somalia horumar geyso, isagoo weliba iska indhatiray maamulka Puntland ee ka maqan Soomaaliya. Wuxuu sheegay in Soomaaliya ay hadda kadib hore u socon doonto, dastuurka qabi qoraalkana qodobkiisa afraad iyo sagaalaadba in ama dowladda federaalka Soomaaliya fiirin doonto, Qaramada Midoobay iyo waxqabadkeeda Soomaaliyana in la qiimeyn doono arrimaha muhiimka ah markaas la fiirin doono inay kamid tahay. Marka arrintaas waxay ku dareemaysaa in Axmedoobe mar kale Muqdisho ku noqdo waxay culeys ku noqonaysaa dad fara badan oo ay kamid tahay maamulka Puntland oo ay si weyn u taageersaneed iyo dad kaloo Soomaaliyeed oo aaminsanaa in Xasan Sheekh Maxamuud oo fashilmay ayaa halkaas waxaa leeyahay in fursaddii markaas kaga halawday. Hadda haddii Axmedoobe sida la sheegay oo dib ugu laabay magaalada Muqdishona, waxay noqon kartaa in isbedel uu ku yimiday odaga, oo waxaa laleeyahay maxaa iska soo bedelay, maadaama la yiri magaalada Muqdisho kuma laaban doono, doorasho ayuuna qabsan doonaa. Laakiin inta badan dadku waxay saadaalinayaan in caalamka uu kala kulmayo cadaadis fara badan, inay yidhaahdeen meel aad ka laabatid ma joogtid, maadaama maamulkii kale Deni oo maqan yahay oo Puntland, adiguna inaad sii maqnaato qalad ay noqonaysaa. Marka waa inaad ku laabataa ilaa fikirkaada aad dhiibatid.
Go-aanna soo saarto. Marka Axmedoobe dowladda federalka Somalia waxay isku hayaan waxaa waaye in Axmedoobe hal sano loogu daro, kadibna doorasho qof codol aad. Axmedoobe kuma qanacsano. Midda kale, Axmedoobe wuxuu soo jeediyey arrin ah ay dowladda federalka Somalia soo jeedisay ayuu diiday, oo ah in dowladda federalka Somalia saameyn ku yeelato doorashooyinka markay dhacayaan, oo dowladda guddi ay u saartay ay doorashooyinka qabtaan. Taasna waxaa u cuntami weysay in maamul goboleeda in lagu faragelinayo aynu u arkeen. Ugu dambeyntiina taasna fashil iyo kala tag ayay ku dhamaatay. Marka waxaa la dhihi karaa arrintaas oo dhan waxay keenaysaa in dowladda federalka Somalia iyo maamul goboleedyada ay sii kala fogaadaan. Dhan kale haddaadna, dowladda Etoobiya ayaa dulmigeeda soo celisay, waxaana la sheegayaa inay mar kale ku celisay in ninka la wasiirka, ninka la yihahdo taliyaha ciidamada ee Birhanu Jula, inuu ku celiyey in Soomaaliya ay weerari doonaan haddii Soomaaliya ay joojin weyso daandaansiga ay nagu hayso, ee maalin walba leedahay Etoobiya nagu gardarootay, gobolkeeda ay la wareegtay, ciidamana la soo geliyay, hubaana la soo geliyay ay leedahay. Hadday joojin weyso waan weerari doonaa, Soomaaliya meelay ku taalana waa la weyn doonaa. Taas Birhanu Jula ayaa ku hanjabay. Ee dadka Soomaaliyed waxay leeyihin oromkaas xunka ah ee tabarta yar inuu anaga noo dhaarto ma ahine, waa inaan halkiisa u tagnaa oo aan ku weerarnaa, kadibna aan cashar tusnaa. Dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa ciil u qabo inay markaasi Birhanu Jula mar gacanta ay ku dhigaan, laakiin wuxuu leeyahy gebi ahaanba waxaan doonayaa inaan la dagaal galno Soomaaliya, toos ayaan u weerari doonaa hadday joojin waayaan daandaansiga. Muddo isbuuc ka hor Abiy Axmed ay wuxuu yidhi in haddii Eritrea joojin weyso daandaansiga ay ku hayso Etoobiya, waxaa adduunka laga weyn doonaa qariidad ahaan meesha kaga taala Eritrea ayaa la iswareysan doonaa oo waan tirtiri doonaa. Bal ninka hadda Oromada sidaas u dhaaranayso, marna Birhanu Jula Soomaaliya u dhaaranayo, marna Abiy Axmed u dhaaranayo Eritrea, waa nimanka ayaan markaasi Amxaare iska celin waayo. Oo hadda gobolka Amxaarada leeyahay in xaaladdu way soo xoogeysatay. Saraakiisha Itoobiyaanka ayaa la laayay. Sargaalkooda hadalka Jabuuti u qaabilsanaay ee safiirka soo maray ee maxaa la yihahdaa muddo badan ka shaqeynaya gudaha dalka Etoobiya ee taliyaha labaad ahaa waa lagu dilay gobolka Amxaarada maalmihii lasoo dhaafay. Inkastoo la qarinayay, haddana dib ayaa loo helay oo waa laga takhalusay. Marka waxaad dareemaysaa in Abiy Axmed iyo maamulkiisa waxba aysan gacanta ugu jirin oo Amxaaradii iska celin ay yihiin. Haddana ay leeyihiin madaxda maamul goboleedyada waa la joojin doonaa oo markaasi maba jiri doona wax maamul goboleed la yihahdo, taasoo dhibaato weyn u keeni karto in markaasi culeys Etoobiya soo wajaho ama dagaal kale dib u gasho ayay keeni doontaa. Marka maxaa marka u qorshaysan Abiy Axmed hadduu yihahdo in madax maamul goboleed ma shaqeyn doonaan? Waxaa u qorshaysan in talada keligiis uu gacanta ku dhigo, baarlamaanka uu yihahdo markaasi idinka jooga, aniga ayaa talada la wareegayo, awood kastana aniga ii taala, cid iga daba hadli kartana ma jirto. Inkastoo beesha caalamka arrintaas ay isku qanacsaneen, hadhowna dagaal weyn oo imaan doono. Waxaa wararku sheegayaan in Abiy Axmed hadda xilka qaadistii madaxweynaha markaasi Etoobiya iyo wasiirka arrimaha dibadda ee markaasi Taye Salaasa ninka la yihahdo oo laga dhigay madaxweynaha maxaa la yihahdaa Etoobiya oo wax micnaha aan ku fadhin, ayaa haddana wuxuu raadinayaa wasiirka arrimaha dibadda cidda oo ka dhigi laha. Weliba wuxuu doonayaa nin la challenge gareeyo Soomaaliya oo markaasi xaaladooda aada u xun tahay oo mar walba mayga taagan, sidii ninkaasi Tay uu samayn jiro oo kaleeto ayuu raadinaya. Marka dadda waxay leeyihiin dhanka Soomaalida ay ka dhex raadeen, dadka qaarna waxay leeyihin maya, Soomaali ma raadinaya, Amxaaro iyo Oromo iyo balaayo kale ayuu raadsanaya ninkan, mana usoo reebaysa laleeyahay inuu marka halkaasi uu ka dhigo. Taas marka waxay ka dhigan tahay in Abiy Axmed iyo maamulkiisa gardaradii iyo dulmiga ay wadeen inay weli ku hayaan. Soomaalidana waxaa umalaysaa inay markaasi hurudo si marka loo fiiriyo maamul goboleedyado kaleeto uma soo jeedaan. Dhan kale, Axmed Cabdikaari Qorqor ayaa sheegay in haddii dekada la dhiso Hobyo in dowladda Etoobiya ay ka faaideysan doonto, 120-ka milyan ah ee halkaas wax kala soo degi doonaan. Wuxuu sheegay in Etoobiya iyo Galmudug ay wadahadal u socdaan si halkaasi dekadaas u isticmaalaan maxaa la yihahdaa Etoobiya. Taasna waxa waa arrin markaasi halisteeda leh, maadaama Etoobiya iyo Soomaaliya dagaal uu ka dhexeeyo. Siday hadda Galmudug iyo Etoobiya wadahadal ku geli karaan oo bad aan la dhisin oo hadda kadib xarijarkeeda la bilaabayo uga wada hadli karaan in markaas lagu wareejiyo in Etoobiya haddii lacala dhacdo? Teeda kale, dekada halkaas laga dhisayo ma Soomaaliya dhisanaysa mase qabiil gooni ah ayaa dhisanaya? Iyada naftigeeda su-aal meesha ku jirta waay. Marka waxyaabahaas o dhan waxaa loo baahan yahay in dowladda federalka Somalia ay taxliiliso ee daba gasho. Hadalka Qorqoor kale saameyn ayuu leeyahay, maadaama uu leeyahy Etoobiya bad siinaynaa, Itoobiyana bad ay qaadatay, beriga qaadatay doonaysaay, ma doonaysa meel wax kala soo degto oo dekad ay wax kala soo degto. Jabuuti ayay haysataa, wax si toos ugala soo degtaa, Berbero ay percentage ku leeyihin wax kala soo degi karaan. Marka ma kula tahay inay hadda doonayso meel wax kala soo degto? Waa maya, jawaabtu waa maya. Marka Qorqoor su-aashaas in la weydiiyo, lagu qabsado, weliba lagu maxkamaday ayuu mudan yahay. Dowladda federalka Somalia waxaa leenahay hurdada waa inay ka kacaan, waa inay la socdaan hadallada kasoo yeeraya siyaasiyiinta Soomaaliya. Waa mahadsantii barnaamij sheergareeya, meel fogna gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, fi amaanillah.